Golaha shacabka ah ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay maanta meel mariyeen xukuumaddii uu dhowaan soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo cod aqlabiyad leh golaha shacabka ah ee xukuumadda waa golaha shacabka ee baarlamaanka oo maanta la horgeeyey. Waxaa warbixin arrintaasi la xiriirta nooga soo diray magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Axmed Daacad.
Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta waxaa la horgeeyey wasiirada cusub ee dhowaan oo soo dhisay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Wasiiradan oo u badan xildhibaanada kursiga ka degaya ayaa soo xaadiray hoolka golaha sharci dejinta Soomaaliya si loo siiyo codka kalsoonida golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa baarlamaanka khudbad oo ka horjeediyey ka codsaday in codka kalsoonida la siiyo wasiirada cusub, wuxuuna ku dheeraaday shaqooyinka adag ee xilligan laga sugayo xukuumaddiisa iyo siday u wajahayso.
Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka iyo deegaan doorashooyinkuba ka horumarsan yihiin marka la barbar dhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2024, 25 dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Si ay u dhacaan doorashooyinka nabad ah wakhti loogu talagalay, waxay xukuumaddu xoojinaysaa amniga guud, gaar ahaan goobaha doorashooyinka. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed iska kaashadaan sugidda amniga, gaar ahaan xilliga wadaguurka. Sidaa awgeed, xukuumadda ayadoo la kaashanaysa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay dardargelinaysaa dadaalada dhammaystirka dib u eegista qorshaha amniga ee xilliga wadaguurka. Waxa aana shaki ku jirin in fulinta qorshahan uu siin doono fursad shacabka Soomaaliyeed, hay-adaha dowladda, ciidamada iyo ciidamada amniga ay noqdaan kuwo si wadajir ah u suga xasiloonida nabadda dalka. Ugu dambeyn, waxaan Eebba ka baryayaa in uu nagu guuleeyo gudashada mas-uuliyadda iyo waajibaadkan naloo idmaday, dalkeenna iyo dadkeennana nabad iyo barwaaqo gaaraan. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa mar kale idinkaga codsanayaa in aad kalsoonida siisaan xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban iyo barnaamijka xukuumadda.
Xildhibaano gaaraya 188 mudane ayaa codka kalsoonida siiyey wasiirada cusub ee lasoo dhisay 19-kii bishan, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Kalsoonisiinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma lahan. Waxaa ogol u codeeyey 188 xildhibaan, sidaas ay sax ku tahay.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa u mahad celiyay xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya sida wanaagsan ay kalsoonida u siiyeen xukuumaddiisa cusub, wuxuuna dardaaran u jeediyey wasiirada maanta helay codka kalsoonida golaha shacabka.
Kalsoonidii ay siiseen kalfadhigii kan ka horreeyey ee ra-iisul wasaarenimada inaad ii siiseen si buuxda aad ayaan ugu farxay oo qofna uga harin. Maantana sidoo kale ayaan idinkaga mahad celinayaa sida buuxda aad u taageerteen. Inkastoo uu dalku galay xilli doorasho, haddana golaha wasiirada cusub waxaa hor yaalla dardargelinta howlaha wasaaradaha iyo kamaridhalinta barnaamijka xukuumadda. Waxaan aan Eebba uga baryayaa subxaana wa tacaala in uu u fududeeyo gudashada howlahooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiina kula dardaarmayaa golaha wasiirada inay ka dhabeeyaan, xaqiijiyaanna hanka ummadda Soomaaliyeed u qabaan dowladda ku shaqaysa sarreynta sharciga.
19-kii bishan ayaa lagu dhawaaqay golaha cusub ee wasiirada oo maanta codka kalsoonida ka helay xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, waxaana laga dhul sugayaa inay qabtaan shaqooyin culus maadaama ay haystaan waqti kooban. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaana dhaariyey wasiirada cusub.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Waa mahadsantihiin, Allah idiin fududeeyo xilka aad qaadeen.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.